Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Muuqaalka Nolosha oo toddobaadkiiba hal mar aad ka daawataan telefishinka SBC. Toddobaadkan waxa uu barnaamijka si toosa idinkaga imaanaya magaalada Muqdisho, islamarkaana waxaan u kuurgeli doonaa xaaladda dugsiga ay wax ka bartaan dadka aan wax maqal ee magaalada Muqdisho. Bal daawasho wacan.
Halkan waa dugsiga ay wax ka bartaan dadka maqalka naafada ka ah ama dhagoolayaasha ee magaalada Muqdisho. Dhammaan maamulada, barayaasha, ardayda iyo shaqaalaha iskuulkan waa dad aan wax maqlin oo waa ay dhagala yihiin, waana iskuul hoose dhexe sare oo u gooni ah keliya dadka dhagoolayaasha. Inkastoo ay dhagala yihiin dhammaan ardayda iskuulkan dhigata, haddana waa kuwa marka aad la joogto kuu sheekeynaya si ka duwan dadka maqalka qaba. Mid walba oo ardaydan ka mid ah waxa uu yaqaanaa luqadda ay ku xiriiraan ama ay isticmaalaan dadka maqalka naafada ka ah ee loo yaqaano luqadda tilmaanta, afka qalaadna loogu yeero sign language, taas oo ah mid laga isticmaalo dunidoo idil. Kuma eka ardaydan keliya luqadda tilmaanta in ay ka bartaan dugsiga hoose dhexe sare ee Soonad, ee waa kuwa akhrin kara islamarkaana qori kara afka Soomaaliga, waxaana ku jira kuwa ay usii dheer tahay luqadda Ingiriiska, Carabiga iyo xisaabaadka oo dugsigan dhagoolayaasha u gaarka ah lagu barto.
A I D I F B D I W A U A J I J U A I I.
Ka hor inta aysan gelin xiisadahooda, markay iskuulka soo gaaraan aroortii, waxa ay galaan taabuurka iskuulka sida caadada u ah goobaha waxbarashada. Waxa ayna ku wada hadlaan iyaga iyo macallimiintooda luqadda tilmaanta, taas oo taabuurka iyo xiisadda iskuulka oo dhan ku baxdo.
A, B, C, B, A, H.
Waan hadlayaa, cida ima maqlayso, balse dareenkooda waa uu joogaa oo waa dhagoolo, kama dhignase inaysan wax baran karin. Waxay wax ku baranayaan gudaha dalkooda hooyo, weliba iyagoo oo lagu barayo luqadda dhagoolayaasha. Waxay hami sare ka qabaan in ay wax ku bartaan dalkooda hooyo, waxayna rajaynayaan inay noqdaan kuwa heer sare ka gaara waxbarashada. Labiska iskuulka loo qaadanayo iyo maadooyinka, marka laga reebo luqadda dhagoolayaasha ay isticmaalaan ee tilmaanta ah, waa ay ka siman yihiin iyaga iyo iskuullada kale ee dadka maqalka qaba. Mar walba ay la hadlayaan qofka maqalka qaba iyo midka aan qabinba, waxa ay adeegsadaan luqadooda.
Asalaamu calaykum. Aniga magacaygu waa Hodan. Fasalka Asalaamu calaykum.
Waan hadlayaa, cida ima maqlayso, balse dareenkooda waa uu joogaa oo waa dhagoolo, kama dhignase inaysan wax baran karin. Waxay wax ku baranayaan gudaha dalkooda hooyo, weliba iyagoo oo lagu barayo luqadda dhagoolayaasha. Waxay hami sare ka qabaan in ay wax ku bartaan dalkooda hooyo, waxayna rajaynayaan inay noqdaan kuwa heer sare ka gaara waxbarashada. Labiska iskuulka loo qaadanayo iyo maadooyinka, marka laga reebo luqadda dhagoolayaasha ay isticmaalaan ee tilmaanta ah, waa ay ka siman yihiin iyaga iyo iskuullada kale ee dadka maqalka qaba. Mar walba ay la hadlayaan qofka maqalka qaba iyo midka aan qabinba, waxa ay adeegsadaan luqadooda.
Aniga magacaygu waa Hodan. Fasalka
Cucumber, cucumber, cucumber.
Saabrin. Ardayda wax ka barata dugsigan hoose dhexe sare ee loogu talagalay dadka maqalka naafada ka ah ayaa ah ardayda kuwa da'dooda u dhexayso 7 jir ilaa iyo 15 jir, islamarkaana waxaa ku jira dad waaweyn, waxayna ka wada siman yihiin hamiga ah in ay ka mir dhaliyaan waxbarashadooda. Dugsigan hoose dhexe sare ee Soonad waxaa aas-aasay koox dadka maqalka naafada ka ah oo Muqdisho ku sugan oo isu tagay, kadibna samaystay ururka dhagoolada qaranka Soomaaliyeed oo loo soo gaabiyo Soonad. Waxa ayna ku guulaysteen in ay xarumo wax lagu baro dadka dhagoolayaasha ay ka furaan qaar ka mid ah gobollada dalka, walow aysan wasaaradda waxbarashada weli u aqoonsanin in ay wax baran karaan sida ay aaminsan yihiin dadka maqalka naafada ka ah. Muuse Xasan Axmed waa uu dhagala' yahay, waana xogayaha guud ee ururka dhagoolada qaranka Soomaaliyeed. Waxa uuna warbaahinta SBC warbixin guud ka siinayaa ururka Soonad oo ay ku midaysan yihiin koox dhagoolayaal ah iyo iskuulka.
Ururkani waxaa la aasaasay sanadkii 2006-da ayaa la aasaasay, waxaana lagu aasaasay magaalada Muqdisho, waxaana aasaasay xubno dhagoole ah ayaa aasaasay. Aniga waan hadlayaa, laakiin waxba ma maqlayo. Dad anigoo kale ah ayaan isku nimaanay, markaasaan aasaasnay. Markaan aasaasnay kadib waxaan sameynay iskuulkii ugu horreeyey oo Soomaaliya oo dhan ay wax ku bartaan carruurta dhagoolada Soomaaliyeed sanadkii 2007-dii. Hal sano kadib markii ururkaa la aasaasay ayaan waxaan furnay iskuulkii ugu horreeyey ee wax ku bartaan carruurta dhagoolada Soomaaliyeed. Hadda maanta oo 2018 ah, tirada ardayda dhagoolada Soomaaliyeed caasimadda iyo gobollada marka la isku daro 1000 iyo wax la jiro ayay gaarayaan.
Urur ka mid ah.
1000 arday oo dhagool ah waa caasimadda iyo gobollada marka la isku daro. Laakiin iskoolkan hadda aan joogno waxaa wax ka barta 120 arday, dhammaantood waa dhagoollo. Macallimiinta wax u dhigo ayagana dhammaantood waa dhagoollo. Ardayda waxaa la baraa manhajka aasaasiga ah ee iskuullada lagu dhigto. Waxaase u dheer luqadda dhagoolada oo magaceeda la yidhahdo sign language, ama luqada carabiya lagu yidhahdo luqat alishaara, Soomaaliyana lagu yidhahdo luqadda tilmaanta ee dhagoolada, taasoo ay si fiican isku fahmayaan. Iskoolka waxaa jira taageero yar oo uu meelo gaar ka helo, taageeradaas oo waqtiyo go-an leh. Tusaale ahaan, hay-adda Muslim Haan oo aad Xamar ka shaqeysaa, Xamar ka shaqeysaa, waxay iskoolka ugu deeqday laba bas oo ardada guryahooda ka keeno dibna u celiyo. 3 sano ayay shaqaynayeen, hadda waa dhammaad. Waxaa kaloo jiro hay-ad la yidhaahdo Somali Rebuilding, hal sano iyo bar ayay bixinaysay kirada guriga, kabacdina way joojisay. Waxaa kaloo la yidhahdo hay-ad la yidhahdo Silyanti oo gabar dhagool ah ay leedahay oo ka furan Ingiriiska, dhowr jeer ayadana caawimaad siisay, laakiin wax taageero toos ah iskoolka siiyo ma jiro. Wasaaradda waxbarashada weli nooma aysan aqoonsanin arday wax baran karta inaan nahay, maadaama iskoolka uu yahay iskoolkii ugu horreeyey ee Soomaaliya o dhan laga furo. Wasaaradda nooma samaynin luqadda dhagoolada Soomaaliyeed ee la yidhahdo SSL ama Somali Sign Language, weli nooma ay samaynin. Weli dadaalkeeda ayaa wadnaa. Guulaha la taaban karo ee aan samaynay waxaa ka mid ah inaan isku xirnay gobolada caasimadda iyo kuwa gobolada dhammaantood oo noqday dad dadka kale iska xigsada, isbarta, iska warqaba.
Waxaan iskoollo kale ka soo furnay markii uu guuleystay iskoolka laga furay magaalada Muqdisho, markii ugu horeysay Lascaanood, waxaan ka soo furnay Baydhabo, waxaan ka soo furnay Gaalkacyo, waxaan ka soo furnay Beledweyne, waxaan ka soo furnay Kismaayo. Dhammaantood annaga ayaa soo furnay, annaga ayaa u dirnay macallimiin, annaga ayaa buugag u dirnay. Hawshaas muhiimka anigoo bulshada u hayno cid noo og ma jirto. Waxyaalaha maaragtay caqabadaha nagu ah ee aanu la horumari laanahay waxaa ka mid ah yasid nala yaso, aniga oo noola fahmo inaanan waxba baran karin noola fahmo. Maalin hore guddoomiyaha gobolka Banaadir aan su-aal weydiiyey, waxaa idhi dhagoolada ma ku jiraan ururka naafada mise kuma jiraan? Waayo hay-adaha dhan waxay leeyihiin dhagoolada ururka naafada kuma jiraan. Naafa waxaan u naqaanaa dad indhala iyo dad lugala oo aan socon karin aan u naqaanaa. Marka dhagoolada ururka naafada kuma jiraan, sidaas ayay hay-adaha leeyihiin.
Guddoomiyaha muxuu kugu dhahay?
Guddoomiyaha wuxuu nagu yiri marka waa ku jiraan ururka naafada ay ku jiraan, laakiin weli hay-adaha waa naga aqbal laayihiin inaan ka mid nahay ururada naafada, waa naga aqbal laayihiin.
Hadda yaa idin taageero?
Tusaale ahaan hay-ado badan oo waxaa jooga ururada naafada taageera. Marka aan u tagno waxay leeyihiin bajad ama dacmi uma hayno dhagoolada, laakiin waan haynaa dhaqaale naafada ay leeyihiin, waan haynaa, dhagoolada kuma jiraan, sidaas ay markasta leeyihiin.
Hadda hadda yaa idin taageero?
Tusaale ahaan hadda Hadda haba yaratee cidna taageerta ma jirto. Tusaale ahaan iskoolka 2 bilood ayuu xirnaa, haddana bishii maaragtay sideedaad ayaa bilaabatay. 3daas bilood oo kirada iskoolka waa lagu leeyahay, waa lagu leeyahay. Kan oo $1,200 ah 3 bilood, mid 400 ah iyo mid kale oo mid 250 ah, 750 ah, intaba waa lagu leeyahay. Haddii cid taageerad ay jiri lahayd kiraas mana lagu yeelan lahayn, mana lagu yeelan lahayn. Marka cidna taageerta haba yaratee ma jirto.
Waxaa haysta caqabadooyin fara badan dhagoolada ku sugan magaalada Muqdisho ama wax ka barata, gaar ahaan ururkan u ololeeya xuquuqda dadka maqalka naafada ka ah. Haddaba waa maxay caqabadaha ay la kulmaan ururkan? Taageerase ma ka helaan dowladda federaalk Soomaaliya iyo shacabka? Waxaan weydiinay mar kale xogayaha guud ee ururka SONA. Caqabadaha.
Caqabadaha ugu badan waxay naga soo gaaraan, caqabadaha waxaa ka mid ah in naloo aqoonsan la'yahay dad wax baran kara inaan nahay, dad bulshada anfici kara inaan nahay, in aan maaragtay noola tixgelinin arday ahaan, inaan haysanin xuquuq waxbarasho, xuquuq shaqo iyo xuquuq maaragtay mujtamaca intaba aanaan lahayn. Wasaaradda waxbarashada waa u tagnay, hay-adaha dhammaan waa u tagnay, kulli ilaa hadda wax maaragtay na aqoonsado walana. Waxyaalaha aan u baahannahay oo codsiga ujeedinayna waxaa ka mid ah aniga in nalaga taageero xagga waxbarashada. Muddo noogu muhiimsan oo midaas in nalaga taageero xagga waxbarashada, in aan helno guryo kira la'aan ah oo wax ku barno carruurta dhogolada Soomaaliyeed. Anaga runtii dhogol ayaan ah, laakiin waan dhibsanaynaa marka noolagu yeero dhogol, waan dhibsanaynaa. Waa fahamtay soo mahan? Allana subxaana watacaala aayad qoran ku yiri: yaa ayuha aladiina aamanuu laa yashar qowmun min qowmin, qolo iyo qolo kale caayin kuna jeejeesin. Dhibaatooyinkaas oo ah aniga waxuma maqalno markaan soconno, haddayna dhahaan istaag istaag oo aan maqli weyno, ayagana shaki ay qabaan, sidaasay xabadda nagu dhuftaan. Intaas waxaa naga dhimatay 11 qof oo dhogol ah ay sidaas ku dhimatay magaalada Muqdisho. Qaarkood bac ayay wateen, bacdooda ayaa laga shakinayay, marka lama ogaanin, sidaasaa lagu dilay. Kadib jeebkooda waxaa laga soo bixiyey kaar caddaynayo inuu dhagool yahay. Cid isweydiisana ma jiro, 11 sidaasa ku dhinteen. Sidoo kaleeto arday 7 ah, 5 ah oo dhagoola ayagoo meel marayo ay ciidanka dowladda qabteen, markaasay xabado kor ugu rideen.
Markaase ay yidhahdeen dhagool ma tihinaa layidhi, inta la dilay aa Godka Jilacow la isugu gey. Annagoo dhan ayaa baxnay, Godka Jilacow tagnay, soo tutugnay, sidaasna lagu soo daayay. Marka ciidamada dowladda waxaan kala kulanaa dhibaatooyin badan, dhibaatooyin badanaa kala kulanaa. Tusaale ahaan Kenya markaa tagno, haddii ciidanka Kenya aan u caddeyno inaan dhagool ah, akaarka anaga dhagoolnimada ay arkaan, aad bay noo qadariyaan, waana sii daayaan meel kastoo joogno. Laakiin ciidamada Soomaalida haddii ogaadaanba inaan nahay xataa waana sii dhiban, waana sii dhiban. Marka waxaan ka codsanaynaa dadka dhagoolada, waxaan siinay kaarar lagu aqoonsado, in ay tixgelin noo sameeyaan marka ay arkaan ninka inuu dhagool yahay, kaarkiisa caddaynaya ay arkaan.
Guddoomiyaha ururka Soonad oo ay ku midaysan yihiin koox dhagoolayaal ah iyo maamulaha iskuulka oo aan barnaamijka ku waraysanay ayaa inoo sheegay in aysan iska bixin karin kirada iskuulka, ardayda ay wax u dhigayaanna ay yihiin badi kuwa ka soo jeeda qoysas noloshooda hoosayso, iyagoona bulshada Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka Soomaaliya ugu baaqay in ay taageeraan ururkan iyo iskuulka dhagoolayaasha.
Wuxuu sheegay luqadda tilmaanta ee sign language. Wuxuu leeyahay aad baan ugu faraxsanahay booqashada aad noogu imaadeen. Iskoolkan waxaa la furay sanadkii 2006da ayaa la furay. Sanadkii 2006da waxaa la aasaasay ururka dhagoolada Soomaaliyeed, laakiin 2007dii waxaa la furay iskuulka dhagoolada Soomaaliyeed. Wuxuu yidhi iskuulkan waxaa oo keli ah waxaa dhigta 120 arday oo wada dhagoole ah, laakiin iskuullada kale dhan marka la isku daro caasimadda iyo gobollada, tirada ardayda dhagoolada ee hadda noo diiwaan gashan waxay gaaraysaa 1200 oo arday. Wuxuu leeyahay mar kasta waxaa noo imaado hay'ado iyo ururo iyo tiifiyo iyo telefishinna wado, waxay naga qaadaan waraysiyo iyo sawirro. 12 sano muddo ah ilaa haddana cidna taageerto oo waxbixisa maana arag. Wax taageero ah haba yaratee ma jirto. Hay'adaha caddaanka iyo hay'adaha kale kulligood way imaadaan, sawirro naga qaataan, maaragtay waraysiya naga qaadaan. Muddo 12 sana ah ilaa hadda cid toos noo taageerto ma hayno, dhib ayaan ku jirnaa. Dowladda haba yaratee wax xiriir ah lama lihin, lamana kulmin, lamana kulmin. Markasta oo u baahnay inaan la kulmo, waddooyinka ayaa xiran, meel loo maro ma jirto. Sidaa darteed baahidaanada dad kale ayaan ugu dhiibanaa, ma naqaano inay gaarta iyo in kale. Iyaga nooma imaadaan, anigana uma tegi karno.
Iskuulka ardada dhigato waa arday badankood fuqara ah oo aan heli karaynin lacagta fiiga iskuulka inay iska bixiyaan, ma markii horeba aad u yareed. Waxaa aad noogu ah inaan iska bixino kirada guriga oo haddaba 3 bilood si toos ah noolagu leeyahay. Sidaa darteed waxaan aad u codsanaynaa in ama kirada nalaga bixiyo ama aan helno meel kira la'aan ah. Sidoo kale ardada maadaama ay dhagoole yihiin, waxay ka soo baxayaan guryahooda, BL ma soo raaci karaan. Waxaa khasab ah in loo helo bas ka keeno guryahooda, isla markaasna dib loogu celiyo maadaama ay dhagoole yihiin. Taasna hadda ma haysano. Waxaan ka codsanayaa in arrintaas helideeda loo suurtageliyo.
Hayna fududayo iskuulka dhowlada Soomaaliya. Waa nahay maamulayaal, macalimiin, xogayaal, guddoomiye. Waana bilownay 2005-tii ilaa hadda 2018. Waa gargaar ah ma aan helin. Allah hayno keeno. Dowladan masaakiin waay, haloo gargaaro, waa hala siiyo guri, hala siiyo isuuga qaal waay, bisii lacagta 400 waay, ma hayno. Ilaahaan ka sugaynaa, innagana musartayaan ma qaadano. Waa yar yar ayaa nooga soo baxa, waa iska yaryaraysanaa. Ma idinka hana eegin, na kaalmeeya si fiican waxbarasho waay.
Madaxweynaha magacii dhebis.
Waa hagaag. Guud ahaan daawadayaal, halkaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka Muuqaalka Nolosha oo toddobaadkan si toosa idinkaga imaanaya magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Waxaan toddobaadkan barnaamijkeena ku eegeynay sida ay wax u bartaan dadka maqalka la, waxaana barnaamijkeena ugu kuurgalnay xaaladda ardayda wax ka barata dugsiga dhagoolayaasha ee magaalada Muqdisho ee loo yaqaano Soonad. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinayey anigoo ah Maxamed Ibraahim Bulbul. Intaa midkan midka xiga aan dib ugu kulmi doonno, waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Allawoodi weynaa, allawoodi weynaa, abuurtiisu badanaa. Bal u fiirso aadmiga, bal u fiirso aadmiga, sidaa uu kala duway. Allawoodi weynaa, allawoodi weynaa, abuurtiisu badanaa. Bal u fiirso aadmiga, bal u fiirso aadmiga, sidaa uu kala duway. Dadka qaar baa itaaliyo awood loo dhameeyo, dadka qaar baa